Geeridu waa lama dhaafaan.
Ma aragtaa meesha ku dhacay?
Waxaa la xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay taliyihii ururka 87aad ee guutada 77, Ismaaciil Ciise Tuuryare. Ismaaciil ayaa ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna markan uu kaalin weyn kaga jiray halganka iyo dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Qoraal maalmo ka hor uu bartiisa Facebook ku soo qoray waxa ay ka tarjumaysay dadnimada uu leeyahay iyo sida ay uga go'an tahay guul ay gaaraan qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka, iyaga oo ka wakiilaha shacabka. "Rag baa idiin maqan" waa qoraal inta badan dadka ay u fasirteen inay tahay in xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu mudan markan guusha argagixisada, waana xilli uu socday howlgalka kooxda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Naxariistii janna Allaha ka waraabiye Ismaaciil Ciise Tuuryare waxa uu ahaa saraakiisha firfircoon ee xoogga dalka, waxa uuna muddo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Ka hor inta uusan noqon taliyaha ururka 87aad, waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Gorgor, waxa uuna shaqooyin badan uu ka soo qabtay meelo badan oo dalka ka mid ah. Xoreyntii degmada Xaradheere ayuu qayb ka ahaa Ismaaciil Ciise Tuuryare, waxaana sidoo kale uu goobjoog u ahaa goobo badan oo lagu naafeeyey argagixisada nabadda iyo horumarka u diidan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.